Agabka hidaha iyo dhaqanku waa agab gabaabsi ku ah wakhtigan deegaanada Soomaalida, maadaama nolosha casriga ah wax badan laga guuray oo la isticmaalo agab kale oo casri ah. Iyada oo saasi ay tahay, waxaa dhif iyo naadir ah in la arko agabkii hore ay Soomaalidu lahayd oo lagu isticmaalayo magaalooyinkii waaweyn ee Soomaalida. Goobtan aanu ku sugannahay waa goob ku taala magaalada Burco. Waxaa lagu kaydiyaa badiba qaar ka mid ah agabka hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay. Booqasho ayaanu ku tagnay si aan warbixin uga diyaarino. Ugu horreyntiina waxaanu mas-uulka goobtan oo lagu magacaabo Silima Halaasi ka codsanay inuu nooga warbixiyo agabkan tirada badan iyo waxyaabaha loo adeegsado.
Waan idin soo dhaweynayaa Naasirow, adiga iyo TV-ga Somnewsba. Alaabtan halkan taalla ee hoygan hidaha iyo dhaqanka aan ku kaydinay waa dhammaan waa agabkii Soomaalidu ay adeegsan jirtay, dhan kastaba ha noqotee. Qaar ka mida hub ahaan bay u adeegsan jirtay, qaar ahaan hu ahaan bay u adeegsan jirtay, qaar weel ahaan ama maacuun ahaan bay u adeegsan jirtay. Haddii aan kaa uga hor dheegga wixiga ka bilaabo, kaasi waa mooye, kaasina waa tibtiisii. Inta badan waxbaa lagu tumaa oo maxay ahayday raashinkan wadanida weliba ee hadhuurhka iyo galleyda iyo agabkaasaynu u samaysan, agabkaas ayaynu ku tuman jirnay oo u samaysanay. Kani waa dhabiyo, waa kaa Soomaalidu caan ku tahay oo isaguna waa hub ahaana waa loo adeegsanaa, waana astaan Soomaaliyeed oo ay Soomaali qortay, oo wuxuu ka turjumayaa inaan inaga mooye cid kale adeeg, Soomaalinimo ka turjumaya. Kan waxaa la yidhaha xeedho. Xeedhadu wuxuu ahaa shayga wax lagu rito. Weliba noocan waxaa la yidhaha xeedho sibibi, oo ah waa nooca ugu waaweyn ee martida wax lagu siiyo. Kan ku dhex jira dhuraa la yidhaahdaayo. Dhuruhu waa kaa subaga ahaanta waa lagaga bixiyaa oo saasaa loo adeegsadaa inta badan. Sidoo kale raashinka badanna waa lagu guraa. Tan laftarkeedu waa xeedho sibibi, waxaa ku dhex jira fandhaal oo isaguna kii wax lagaga cuni jiraya. Tanina waa xeedho sibibidii uun, kan ku dhex jiraana waa fandhaal. Tani waa tib oo mooyahan bay iyadu la socotaayoo ma kala maarmaan. Kani waa hangool. Hangoolka kan iyo kaniba labaduba waa hangoollo, oo kani waa hangool, intaba waa hangoollo. Hangoolka waxaa loo adeegsadaa horta xarag ahaan waa loo adeegsadaayo, Soomaali ahaan waynu ku xaragoonaayo, waa ul aad u qurux badan oo xaragale. Kani saddex faraar buu leeyahay oo xaggii wax lagu cadaadinayay, ooda lagu cadaadinayay ah. Tanna waa tii lagu soo qabanayay xoolaha, waa lagu ootaa, ooda waa layskaga qabtaa, wax waa lagu qabsadaa, xarag ahaanna waa loo isticmaalaa. Markaan gool ka nimaadno, tan iyada laftarkeeda waxaa la yidhahdaa ul madheeda ama madheer madow. Iyadana waxaa loo isticmaalaa xaragana way noqotaa, xarag ahaanna waa loo adeegsadaa, xoolahana waa lagu kaxaystaayoo dee xoolaha loo adeegsadaayo si loogu kaxeeyo ayaa loo isticmaalaa. Tan laftarkeeda iyaduna waa ulo ugaasyada iyo taliyaasha ciidanka ayaa inta badan iyagana qaadan jiray. Inta badan fool maroodi baa laga sameeyey. Dee Soomaalidaana sidaa u samaysan jirto iskale, cid kale ma laha iyadana. Waxaa raaca intaa tan iyo tan waxa weeyaan waxa weeye wixii la odhan jiray leeb iyo qaanso. Iyadana Soomaalida ayaa samaysatay oo Soomaalidaasaa u samaysatay, waanay ku ugaarhsi tegi jireen. Hub ahaanna waa loo adeegsadaa, waana wax Soomaalidu gaar u leedahay. Kan laftarkiisa iyaduna waxa weeye waa tooridii, iyadana Soomaalida ayaa iskale. Waxay ka samaysan tahay qayb bira oo la tumay iyo qayb haraga oo haraggii xoolaha. Kan isagana waxaa la yidhaha xurbin baa la yidhaahdaa. Raashinka marka la karinayo ayaa lagu walaaqaa, saasaa loo adeegsadaa. Kan wegar baa la yidhaahdaa. Islaamaha ayaa inta badan adeegsada xilliga weliba ay ku jiraan markay umulaan 40 cisho ay ku jiraan, bil xijaab ahaan bay u adeegsadaanoo waxay aaminsan yihiin in waxyaalo badan ilmaha yarna ka difaacayo, iyadana ka difaacayo. Hubna waa noqon karaayo, dee wax way iskaga dhicinaysaa haddii meel belaba ku hesho. Kuwan waa shalooyinkii ama gafeedho hadba saa sida loo yaqaano, waana kala duduwan yihiin. Taa imika labada af loo kale waa tii haweenka, taa labada af leh. Tii ragguna waa taa afka qura leh, noocyadaa leh.
Waana iyadiyo kale waaweyn uun. Markaynu intaa ka nimaadno alaabtaa, kuwan waa hadhuubo, waa hadhuubo qoriya, dhakal baa la yidhaahdaa. Labadanba waa laba hadhuubo, hadhuub qoriya, dhakal baa la yidhahdaa markay qoriga yihiin. Halkan tan taalla waxaa la yidhaahdaa iyadana kurbin baa la yidhaahdaa. Bunku markuu midhaha yahay baa inta badan loo isticmaalaa, reer Gaalkacyoodkana aada u adeegsadaa. Kuwani waa geri qoriya oo la qoray, waana xirfad Soomaaliyeed oo dee nin Soomaaliya saa u qoray. Waa geri iyo dhashiyo wada socda. Kuwan la yaalaana waa geriyo. Kuwani waa maroodi oo iyaga laftarkooda waa xirfad Soomaaliyeed. Markaa dee maroodigu meel kasta wuu joogaaye, laakiinse meel kasta wuu joogaa, laakiinse waxay kutusaysaa xirfadeenna iyo wax soo saarkeenu siduu u nool yahay. Nin baa qoray imika Soomaaliyeed oo sidaa quruxda badan lagu qoray. Tan waa hal iyo nirigis shaqaysa, waana astaan Soomaaliyeed. Waxaanan aaminsanahay geelu inuu ka mid yahay sumadaha dhaqan ee Soomaalidu ay runtii aada ugu suntan tahay ee aada loogu tilmaansado. Ninka sidaa u qorayna de waa nin Soomaaliyeed, xirfadiisa waad arkaysaa iyo suu xaragaysiiyey hashii oo neefkii jaqayo aan midh ka maqnayn oo macal kuruskii iyo indhihii iyo dhegihii iyo sankiiba leh ayuu sameeyey oo macal neefkeedu dhammaystiran yahay. Kuwani iyaguna waxa weeye awr dhaana, waa awr dhaano, awr dhaanoo raran, waa dhaan. Dhaanka inagunbaa rarnay, dee cid kale ma rarto. Soomaali ahaan inagunbaa rarnay, lakin cid kaloo dhaan rarataa dee maynaan maqal manaynaan arag. Waxaani waa haamihii oo saaran labadaa hore, dhoon hore hadaa la yidhahdaa, labadana dhoon dambeed ayaa la yidhaahdaa. Halkan isaguna waxaa saaran daabgudin. Daabgudinka waxa weeye waxaa loo isticmaalaa gudin baa intan hore la geliyaayo, ooda ayaa markaa lagu goostaa, geed baana isaga laga qoray daabgudinka. Halkan koor baa taalla, waa nooca loo yaqaano afjeexda ama xawaadlaha. Kooraha si guud waxaa loo qaybiyaa xamuun iyo xawaadle. Marka noocan waa nooca loo yaqaano xawaadlaha. Kuwani waa cunaabidii ay hablaha Soomaaliyeed xidhan jireen. In badan baad heesaha ku maqasheen. Hadduu caawa igu yidhi badda agaha geliyo, soo xidho tinta caarada usoo soo xidho cunaabiga. Marka cunaabidu waa kuusha, waana la xidhaayo, hablaheena ayaa xidho adeegsada. Kan halkan saaran saab baa la yidhaahdaa, kanina waa saab, kani waa hadhowgaal ama morre sida loo yaqaano, geelaana lagu maalaa. Waa isagoo aan weli la xoolayn ayuu sidan yahay. Waxaa raacaa kan laftarkiisu, isaguna waa hadhuub, waana nooca loo yaqaano qoriga, waa isagoo xoolaysan. Koobabkan waa koobab qoriya oo iyaguna aynu isticmaalno, caanaha iyo shaha labadaba oo loo adeegsan jiray. Dhiilahana waa dhiilo oo kuwii caanaha iyaguna gudahooduna waka iyo weelkaasaynu wax ku shuban jirnay oo inagu lahaynoo inagu samaysanay. Kani waa harar isku jooga, iyagoo waaweyna hararadu oo kuwa halkan dhulka yaalyaala. Kana waa alool. Sidoo kale kani waa gaashaan oo warankii baa ka maqan, waa kii wax laysaga dhigi jiray, isagana wax laysaga difaaci jiray. Waxaa intaa raaca kan isagana kalax baa la yidhaha, haanta lagaga cabi jiray kalax. Waxaa loo adeegsan jiray biyaha haanta in lagaga darsado, inta furkeeda lagu shubto lagu cabo. Isagana kalax baa la yidhaha saan kuu sheegay. Waxaa jirta, Naasirow, agabkan kuwana waa aloolo uun, kuwani waa dhiilo, kuwani waa cunaabidii iyaga laftarkoodu. Halkan waxaa yaalla iyaguna kabihii aynu isticmaali jirnay, oo kabahan kuwa waxa loo yaqaanaa nooca faygamuur baa loo yaqaanaa, nooca faygamuur baa loo yaqaanaa. Kaana waxaa loo yaqaanaa maasmitir. Labadabana inagaa samaysano, inaga ayaa iskale, oo tan saan xoolaad baaba laga sameeyey labadaba, markaa iyo maas ku jira. Marka hadda waa kabaheynaa, inagaa iska lahayn. Waxaa intaa raacaa, Naasir, dharkan hugani waa hugeenii. Gooyaashan cadcad baftaa la yidhaahdaa, kuwan cawlcawlanna xidig baa la yidhaahdaa. Iyagabana labadoodabana inagunbaa lahoo xidhanno oo caan ku ah. Marka intaa laga yimaado, halkan iyaguna waxaa isdul saaran xedhooyin.
Xedhooyinka waa nin kuu sheegayay oo dhowr nooc baa loo qaybiyaayo: xeedho sibibi, xeedho dhexe, xeedho dhalaan. Marka waxay u kala waaweyn sida qofka dadka wax loogu siin jiray. Sibibidoo kale waa tan hooseysa, wax lagu siin jiray martida. Tan oo kale carruurta wax ku cuni jirtay, kuwa dhexe iyo hooyadood. Taga sii hooseysa waa xeedhadii odayga wax lagu siin jiray. Kuwana waa dhiilihii, dhiilihiiba iyaguna kala duwan oo kuwan xarag ahaan baa loo adeegsadaa. Markan maray ku shaqlan yihiinoo waa subeeciyaday ku shaqlan yihiin. Markanna waa iyagoo sidoodiioo sax. Markan kuwana waa koobabkii uun. Koobabkuna waa noocyadaasi u qaybsamaa, nooca bilaa dhegta iyo nooca dhegtale. Allahuma salli calaa. Kuwana waa maryihii uun ay haweenku xidhan jireen, la odhan jiray subeeciyad. Taa waxaa la yidhaha afjeex, kuwaana waxaa la yidhaahdaa xamuun, feedhoqor ama rogaal. Intaasoo magac baa iyagaa leh.
Markan waxaanu weydiinay wakhtiga la aasasay goobtan iyo inay jirto cid taageero u fidisay hirgelinta goobtani.
Bishii sideedaad ee 2020-ka ayaan maalintii labadeedii, weliba bisha labadeedii ayaan goobtan furay.
Goobtan agab badan baa yaala oo tiro badan. Waad sheegtay inay adkayd wakhtigan inaad waxaasoo dhan aada heshaa. Waqti kooban baad imka meherdan saday sheegtay ay furnayd. Yaa kaa caawiyay baa la odhan karaa? Ma jirtaa gacmo kaloo, cid kaloo si gaara kuu caawisay si aad alaabtan hesho?
Ma odhanayo cid baa maalgelisay oo dee cid aan odhanayo ciddaasaa maalgelisay oo maal ku bixisay, xaqiiqatan ma jirto. Laakiinse cid caawisay oo hadday contribution noqoto nagala qayb qaadatay, hadday noqoto agab la keeno nagala qayb qaadatay, intuba way jirtaa. Waanay ku mahadsan yihiinoo waxaan u arkaa inuu yahay xil ina wada saaran in dhaqanka la ururiyo oo la kaydiyo. Cid kasta oo shay ka mida noo keentayna waanu ku hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn, Salaban, waxaan ku weydiinayaa hami intee leg baad ka sii leedahay ama mustaqbalka maxaad rajeynaysaa meheradani inay halkee gaadho ama goobtan lagu keediyo hidaha dhaqanka?
Meheradan waxaan ugu talagalnay ama hoygan mustaqbalka waqti aan fogeynba insha Allah inay noqoto madxaf gobolka Togdheer leeyahay, guud ahaanna Soomaali oo dhani ay ku soo hirato, noqdana madxafka ugu weyn ee Soomaali ay hadday shay u baahato iyo hadday dalxiis u baahato labadaba ay ku kulanto.
Waa Naasir Kayd, Somnews TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.